Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaa Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaa soo koobi doonaa. Liverpool oo u socota inay isku wada qaadato Barcola iyo Mbaye, tani waa waali. Sidoo kale Fabrizio Romano oo xaqiijiyey suuqa Liverpool inay hadda bilowdaba. Sidoo kale Gakpo iyo Chiesa oo mustaqbalkooda halistii gelayo haddii labadaas ciyaaryahan ay imaadaan. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool, wararkii caalamka ciyaarahan waxayna ka taaban doonaa. Soo asxaabtii, muuqaalka laga saara soo saxbu gaaro ciwaanka subscribe sara, bal muuqaalka meelka siiya aadam asxaabteeda hala soo dhawaado. Aniga waxaan dhihi karaa midaan waa waali, midaan ay Liverpool sameynayso waa waali. Waxaa wax baa laga qaban kara ma ahan. Liverpool haddii isku wada qaataan Barcola iyo ninkaan la dhahay Mbaye, absolutely Liverpool waxba ma laga qaban karo weerarkooda. Kastoo dabadaas ka furan mooye, laakiin weerarkooda halis soo noqon doonaa. Liverpool oo la xiriirtay wakiilada ninkaan la dhahayo Mbaye, wakiilkiisa cusub waxa waaye Jordi Mendes ayaa wakiil u noqday ninkan. Way la xiriireen Liverpool. Ninkan wuxuu ku dhawaayay inuu ku biiro naadigan la dhahayo Bayer Leverkusen ayuu ku dhawaayay inuu ku biiro, laakiin wax walba waa isbedeleen markii Liverpool ay waceen wakiilkiisii ee kuna ku dhaheen ninkan waa rabnaa. Wax walba waa isbedeleen. Mbaye wuxuu doortay inuu Liverpool ku biiro. Wadahadal ayaana hadda socda. Ninkan lacagta lagu heli karaa xataa lacag yariisa waa 30 milyan ilaa 30 milyan ayaa lagu heli karaa. Waa Mbaye. Midda kale, Mbaye garabkiisa rasmiga waa garabkee? Garabka rasmiga waxa waaye garabkan oo Maxamed Saalax, waa isla garabka rasmiga. Waa garabka midig ayaa garabkiisa rasmiga ah, oo PSG kulamada ugu badan wuxuu ka ciyaaray garabka midig ayuu ka ciyaaray. Ninkan booskiisa rasmigaani waa booskaas, oo xataa xulkiisa Senegal meesha ayuu ciyaaray. Ninkan Senegales waa Mane, walaalkiisa waa ninkan. Walle Liverpool waxay heli doonaa Mbaye. Mbaye markaan arkaba waxay u soo dhacayo tuu ku dhigayo ninkii muxuu ahaa Kounde oo Barcelona tuu ku dhigayo uu soo dhacayo. Kounde dhulku rafana dhulka kulankii PSG iyo Barcelona isku dhacayeen Champions League, walle tuu ku dhigaya ninkan, taas ay ku soo dhacayso. Marka Mbaye balaayo speed badan, xawaaro badan. War ninka caadi ma ahaniyo. Aninka kooskuska xataa waa daawaday. Cunuga wax kale waa cunug, haddana ku waa cunug muslim ah. Muslim ayaa baxay, muslim kale ku bedel. Absolutely wax ma laga qaban karo. Ninkan booska saxdaani waa booskan garabka midig waa. Ninkan booskiisa saxda waa garabka midig waaye. Meeshaan si fiican u fiiri. Ninkan wuxuu ka ciyaari karaa midigta iyo bidixda ayuu ka ciyaari karaa, laakiin primarigiisa booskiisa saxda ah waa garabka midig waa. Kadib ayuu ninkan waxaa loo imaan karaa garabkan bidix ayuu ka ciyaari karaa. Marka laakiin ninkan booska saxda ah waa booskiisa oo midigta waa. Primaryga si fiican u fiiriya, secondarygana waa booskiisa oo bidixda waa. Marka laakiin booska saxda ah waa garabka midig waa. Marka ninkan waxba ma laga qaban karo runtii. Waxaana warkaan xaqiijinayo wariyaha aadka u weyn ee la dhahayo Fabrice Winkis. Waa wariye badanaa ka hadla arrimaha Faransiiska, waana wariyaha lagu kalsoonida badan yahay dhankaasi Faransiiska. Wuxuu leeyahay Liverpool ayaa ninkan aad u rabaa inay qaataan. Liverpoolna waxay diyaar u yihiin inay isku wada qaataan Barcola iyo ninkan la dhahayo Mbaye, labadaba inay isku qaataan ayay rabaan. Wuxuu leeyahay Liverpool waxay la xiriireen wakiilada ninkan ay la xiriireen, siiba wakiilkiisa cusub ee Jordi Mendes. Way la hadleen, kadibna wax walba way dhammaadeen oo ninkan wuxuu ogolaaday inuu Liverpool ku biiro. Hadda wuxuu diiradda saarayaaba Liverpool, wuxuuna u arkaa Liverpool inay tahay koox uu isku soo bixi karo, koox oo maaragtay oo isku soo saari karo. Absolutely. Marka wuxuu leeyahay ninkan meesha ayuu rabaa. Hadda hakad ayaa galay ayuu leeyahay wadahadalka u dhexeeya PSG iyo naadigan Bayer Leverkusen. Ninkan wuxuu ku dhawaa xataa inuu ku biiro naadigan Bayer Leverkusen, oo xataa way heshiiyeen labadii koox, laakiin ninkan markii dambe maankiisa ayaa isbedelay. Heshiiskan ba xalaa laga shaqeeyba. Marka Liverpool madiis ay waceen, waxay dhaheen niyahow, annaga waxaan rabnaa Mbaye, haye ka waran? Kadibna Mendes hadda wuxuu ku riixayaaba ninkii inuu Liverpool ku biiro, asagana wuxuu doortaba Liverpool. Absolutely. Marka Mbaye oo Liverpool hesha wuxuu ma laga qaban karo. Ninkan 18 sano jir waaye. Wuxuu mala ninkan wax kale waa. Ninkan xataa meebkiisa fiiri, 111 jeer ayuu kubadda taabtay. Waa 111 jeer xilliyeedkii lasoo dhaafay. Garabkan midig ayuu aad ugu ciyaaraya. Fiiri garabka uu ka ciyaara waa garabkaas. Marka kan waxba laga qaban karo. Haddaa ninkaa rabtiin soo fiirsada kooskoosiisa wax uu yahay waa arki doontiin. Mbaye iyo Barcola oo isla ciyaaraya, warniyo waxba ma laga qaban karo, waxba ma laga qaban karo runtii. Mar hadduu marka Mbaye oo imaado, Barcola uu imaado, Liverpool shaki la'aan 100% waxaa ka tegi doono Chiesa iyo Gakpo, labadaba way baxayaan. In oo Liverpool Mbaye ay qaataan, Barcolana ay qaataan, sababtaas waxaa keenaya waxa waaye Liverpool Gakpo ayay fasaxi doonaan.
Waxaa laga yaabaa in Liverpool iyo Tottenham iyo si hoose u xiriireen. Waxaa laga yaabaa inay dhaheen Liverpool anaga bedelkiisa aan helno, kadib dalab soo dira. Marka Tottenhamne waxay ku dhiiri doonaan in ay Liverpool dalab u diraan. Haddii Liverpool ay qaataan Mbaye, sidoo kale Barcolana ay qaataan, waxba ma laga qaban karo. Marka Barcola, Mbaye oo Liverpool imaanaya iyo Gakpo iyo Chiesa oo Liverpool ka tegaya, absolutely waa wax ugu fiican Liverpool inay helaan. 23 sano jir oo Barcola ah iyo 18 sano jir oo Mbaye ah, lagu daray Ngumoha, Victor Munoz lagu daray, waxba ma laga qaban karo. Marka Iraolana hore u sheegaba, Iraola wuxuu hore u sheegay inuu rabo ciyaaryahan versatile ah, ciyaaryahan boos badan ciyaari kara. Iraola wuxuu rabaa ciyaartoydiisa ay garbaha ciyaaray in labada garboodba ciyaari karaan. Iraola wuxuu sheegay in taas ay ka saacideyso in lagu wareero ciyaartoydiisa meelaha ay ciyaarayaan in lagu wareero. Marka Iraola wuxuu rabaa ciyaartoy boos badan ciyaaraya, siiba ciyaartoydiisa garbaha wuxuu rabaa in labada garboodba ciyaari karaan. Marka Mbaye labada garab buu ciyaari karaa, Barcola labada garab buu ciyaari karaa, Ngumoha labada garab buu ciyaari karaa. Marka wax uma laga qaban karo runtii. Isla ogaawey, Mbaye iyo Barcola waa isla tabtii ay Liverpool ku qaateen ninka la dhahayo Isak iyo Ekitike, tabtii ay ku qaateen waa. Marka Liverpool waayo cusub ayay geli doonaan, Barcola iyo Mbaye imaan doonaan, Chiesa iyo Gakpo ayaana bixi doonaan si la filayo. Soo marka waan arki doonaa kulley arrimahaas wixii kasoo kordho. Maantay wax badan ayaa kasoo kordhi doona arrinta Mbaye. Xalay xoogaay dabka waa la shiday, maanta la dhamaystiri doonaa. Waa ninka lacagtiisa lacag ma ahanba, lacagtiisa aad ay u yartahay. Liverpool miiska le saarayaanba 35 milyan ilaa 40 milyan lagu heli karaa ninkan, waa lacag aad u yar. Waa war ninkan xataa naadiga Bayer Leverkusen iyo PSG waa heshiiyeen, laakiin Liverpool markay waceen Mbaye wax walba waa isbedeleen. Marka ninkan xataa wuxuu ku dhawaa naadiga la dhahayo RB Leipzig markii ay PSG ay rabeen Diamond, laakiin PSG markay iskaga baxeen Diamond, heshiiska waa burburay oo Mbaye xaq ku mari lahaa. Marka Mbaye ciyaaryahan Liverpool ayuu noqon doonaa haddii wax isbedelin. Haddii sida wax hadda ku socdaan ay ku socdaan, Mbaye Liverpool ku biiri doonaa, Barcola Liverpool ay ku biiri doonaa. So marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Koley mar walba inta isha ku haya wax walba kasoo cusbana degdeg ah inta ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Midda kale, Fabrizio Romano oo ah wariye aad iyo aad loogu kalsoon yahay, arrintan xataa wuu ka hadlay, bam ayuuna soo yeeriyey xalay. Wuxuu yidhi Liverpool Mbaye ayay rabaa inay qaataan, Mbayene wuxuu ku qanacsan yahay inuu ku biiro Liverpool, projectiga Liverpool ayuuna ku qancay ayuu leeyahay ninka Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay Fabrizio Romano, Liverpool suuqeeda hadda ayuu bilowday, Liverpool difaacna way qaadan doonaan shaki la'aan, wax walba ka fisha Liverpool ayuu leeyahay. Maalmaha soo socdo, bishan waa bil mashquul u ah Liverpool ayuu leeyahay ninkaan dhahayo Fabrizio Romano. Midda kale waxaa leeyahay Iraola ayaa aad ugu xumaaday waxa uu sameynayo ninkaan dhahayo Hughes oo ah agaasimaha Liverpool. Iraola ayaa waxaa leeyahay wuxuu dareemay in Hughes uu daalay, micnaha inuu ka daalay in maaragtay ninkan uusan wax ciyaaryahan uusan keeni doonin kooxda, inuu ka kaabiyey dhisitaankii kooxda. Runtii kuma qanacsanin qaabka wax u wado. Marka Iraola wuxuu rabaa in kooxda loo dhiso ayuu rabaa, Hughesne gaabin ayuu rabaa. Ninkan wuxuu rabaa inuu dhankaas iyo Al-Hilaal uu qabto oo agaasimo u noqdo. Marka xilciyaareedkan ayaa ugu dambeeya ninkan shaqadiisa. Marka wuxuu rabaa inuu hadda kooxdii inuu jijibiyo ayuu rabaa, uusan ciyaartoy u keenin taas, laakiin cid ka yeelaysa ma lahan. Marka waan arki doonaa kolley Liverpool ciyaartoy way keensan doonaan, difaac ha ahaado, qad dhexe ha ahaado haddii Jones uu baxo, sidoo kalena garbana way keensan doonaan. Barcola, Mbaye waa wada imaan doonaan si la filayo. Mbaye lacagtiisa aad u yartaaba, Barcolana Liverpool wada xaajood ayaa u socda ayagii PSG. Marka Barcola arrintiisa xoogaa dheer mooye, ninkan waqti ma ku qaadanaysa Liverpool ninkan la dhahayo Mbaye. Marka daha gadaashiisa ayaa wax walba wax badan ka socdaan. Liverpool ciyaartoy dhowr way qaadan doonaan shaki la'aan. So marka waan arki doonaa mar walba waxay ka soo cusbanaa arrinta Liverpool intaa idin soo dhigi doonaa. Laakiin Liverpool suuqa ayay gelgeli doontaa haddii isku qaataan Barcola, Mbaye. Wuxuu noqon doonaa waali ayay noqon doontaa absolutely. Suuqa waxaa lagu tilmaamayaa inay waali ay tahay Liverpool. Mbaye iyo Barcola isku qaataana waxa marka qaban karo. Mbayene garabkiisa rasmiga waa garabka midigta, inkastoo 18 sano jir uu yahay, uusan noqon doonin ciyaaryahan si toos loogu soo bilaabo, laakiin Iraola wuxuu heli doonaa laba saf ayuu heli doonaa absolutely. Marka wax walba ka fisha Liverpool anagro. Markaana isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Ninkii Neymar ahaay oo ku qaylinayo taageerayaasha ciyaartooyda iyo sidoo kale maamulka kooxdan Remo. Xalay waxaa ciyaarayay Santos iyo Remo ayaa ciyaarayeen, oo waxay ciyaarayeen kulan oo isla reeb ayay ciyaarayeen oo.
Copa do Brasil ayay ciyaarayeen koobkaas. Marka xalay Neymar kooxdiisa waxay reebeen kooxdii Remo ayay reebeen. Remo ayaa la dhahaa kooxda. Marka Neymar ciyaartii markay dhamaatay oo dhankaas iyo qolka dharbedelsho loo socday ayuu wuxuu ku qeylinayay "Waa idin reebnay, waa idin reebnay" ayuu ku qeylinayay, oo taageerayaasha iyo ciyaartooyda ayuu indhaha ka gelaya. Kadibna xataa waxa ka hadlay madaxweynihii kooxdan Remo ayaa ka hadlay. Wuxuu yiri waxaan camal uma fiicna ayuu yiri kooxdan Santos iyo madaxdooda. Runtii wuxuu yiri waxaan camal ceeb waa inuu Neymar waxaan camal uu ka bixiyaa muxuu ahaa raaligelin. Waxaan camal kooxdan Santos uma fiicno iyo madaxdoodaba, waxaan camal ceeb ayay ku noqon doontaa ayuu leeyahay madaxweynihii Remo. Marka xalay Santos way badiyeen, 1-0 ku badiyeen. Halka gool xataa waxa caawinayo Neymar ayaa caawinaya, wuxuuna ka caawinaya isla ciyaaryahanka Rony la dhahay ayuu ka caawinaya. Marka labadoodaba bedel ayuu kusoo gelaya. Neymar daqiiqadii 46aad ayuu soo gelaya, kambi dambe ayuu soo gelayaa, ciyaaryahan ayaa la bedelaya, midka asaa la keena. Kadibna ciyaaryahanka Rony asagana bedel uu kusoo galaa. Labadii bedel kusoo galay ayaa midna gool dhaliyey, midna caawiyey. Marka Neymar caawiyey, kana dhaliyey. Marka labadoodaba waa kaas, hal sawir ay ku wada jiraanba. Marka Neymar xalay kooxdiisa wareegga xiga ayuu usoo saaray koobkan Brazil ayuu usoo saaray. Marka Neymar waa kaas, xalay naadigii ayuu ku shactareysanayaaba, caadi u bahdilay naadiga. Arneymara, Arneymar, waxaa ka qaldaniyo waxaa kartaa naadigan. Marka Neymar wuxuu leeyahay aniga kooxdan waa gaaba reebaba. Marka Neymar xalay eliminate, eliminate ay ku hayay oo ku shactareysanayay kooxdan yarta ee Remo. Marka Neymar koley raaligelin ayuu ka bixin doonaa si la filayo. Mid kale, Barcelona ayaa u dhaqaaqi doonto Alvarez. Agaasimaha ciyaaraha Barcelona ee Deco ayaa wuxuu ka tegey dhankaasi Madrid si uu wada xaajood ula yeesho naadiga Atletico Madrid. Markaan Barcelona waxay xoog iskugu geey doonaan siday u qaadan lahaayeen Alvarez. Markaan waa marka u dambeysay ee Barcelona u dhaqaaqi doonaan Alvarez. Haddii Atletico Madrid ay is adkeeyaan, Barcelona way ka socon doonaan Alvarez heshiiskiisa oo bedelkiisa ayay raadsan doonaan. Marka xataa waxaa la arkayay agaasimaha Barcelona Deco oo ka tegey dhankaas iyo wuxuu ka tegey Madrid ayuu ka tegey oo airportka ayaa xataa lagu arkay. Marka Deco wuxuu rabaa inuu wadahadal la yeesho Atletico Madrid, inuu wadahadal la yeesho iyo sidoo kale wakiilada ninkan inuu wadahadal la yeesho rabaa. Arrinta Alvarez inuu soo dhameeyo ayuu rabaa. Alvarezna waxaa leeyahay mowqifkiisa ma uusan bedelin, oo mowqifkiisa waxa waaye inuu ku biiro Barcelona oo ah riyada uu leeyahay inuu Barcelona ciyaaro. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrinta Alvarez. Saacadaha soo socda wax badan ayaa kasoo kordhi doona arrinta Alvarez. Waxaa macquul ah in Atletico Madrid ay soo dalbadaan ninkan dhaha Ferran Torres. Barcelona Alvarez ay qaataan, lacag ugu daraan, Ferran Torresna Atletico Madrid ay qaataan, waa macquul. Marka wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Kule sida labada kooxood ay ku heshiiyaan ayaan arki doonaa. Marka Deco wuu u dhaqaaqay siduu u dhameyn lahaa arrinta Alvarez, waana dhaqaaqadii u dambeysay. Waa dhaqaaqad dambe Barcelona uma dhaqaaqi doonaan ninkan lahayo muxuu ahaa Alvarez. Waan arki doonaa marka wixii kasoo kordho arrinta Alvarez iyo Barcelona. Here we go. Legendkii weynaa ee Liverpool ee Maxamed Salah wuxuu ku biiray naadigan Trabzonspor ayuu ku biiray. Waa naadiga xalay idiin sheegay oo Turkiga. Salah marka wuxuu ka ciyaari doonaa horyaalka Turkiga ayuu ka ciyaari doonaa. Hadda Maxamed Salah wuxuu fasax ku qaadanayaaba oo weliba uu ku damaashaadayaa Giriiga ayuu joogaa. Marka Maxamed Salah shalay waxaa lagu arkaya xeebaha Giriiga asoo jooga ayaa lagu arkaya. Marka waaba Giriiga iyo Turkigana waa issaaran yihiin. Salah marka Giriigu ka tega, Turkigu tega, tijaabo caafimaad ayuu mari doonaa si la filayo. Maanta ayuu mari doonaa si la filayo. Marka Maxamed Salah xaqa ayuu ku biiray, Trabzonspor ayuuna u ciyaari doonaa. Salah kulli waa arki doonaa Trabzonspor wax uu qabto. Kulli ninkan ilaa 2028 ayuu kooxdan sii joogi doonaa. Maxamed Salah hadduu kooxdan ka tago, dhankaasi Mareykanka ayuu qaban doonaa si la filaa, oo Yurub way ugu dhammaan doontaaba. Marka Salah hadda 34 sano ayuu jiraa. 2 sano hadduu sii joogaba 36 sano ayuu tegi doonaa Salah. Kadib Mareykanka iyo meelahaasoo ka dhici doonaa si la filaa. Marka Maxamed Salah waa kaasaa marka xaaladiisa kuley. Marka naadigiisa ayuu ku biiray Trabzonspor, waana here we go. Wax walba soo dhamaadeen, tijaabada caafimaad ayuuna mari doonaa Salah. Marka Salah iyo familkiisa waxaa xagga guuri doonaan Turkiga. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrinta Maxamed Salah. Kuley maanta ay la filayaa inuu tijaabada caafimaad uu maro. Midda kale, Ferran Torres waxaa leeyahay waa ciyaaryahanka ugu xumaa ee abid World Cupkan ka dhaliya gool ayaa la leeyahay. Macnaha World Cup finaalkiisa ninkii ugu xumaa ee goolka dhaliyay waa ayaa leeyahay, sababtoo ah markuu goolka dhaliyaba wuxuu bilaabay inuu ku jeejeeso oo maaragtay oo waxyaaba aana jirin ka hadlo. Ninkaa marka asiga dhanba waa loo begi layaa. Goolkii World Cupka uu dhaliya ayaa waxay leeyahay ninki waa bedelaba, waaweynka iska dhigaya ayaa leeyahay ninkii leeyahay Ferran Torres. Marka Ferran Torres waa lagu dhegan yahay, ninkii ugu xumaa ee World Cup goolka dhaliyay waaye ayaa leeyahay. Midda kale, Real Madrid ciyaaryahanka ugu qaalisanaa ee abid iibsadaan ayuu noqon doonaa ninkan Diamond ah.
Real Madrid ninkan ay ku dhow yihiin saacadaha soo socda. Wax walba kafisha Real Madrid waa soo dhammeyn doonaa. Shalay wadahadal ay la yeesheen naadigan RB Leipzig. Soo marka heshiiska waa dhow yahay, wax walbana waa la isku afgaran doonaa saacadaha soo socda. Marka Diamond Real Madrid ayuu si rasmi u noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu qaalisnaa ee abid Real Madrid ay qaataan. 134 milyan ay ku qaadan doonaa ayaa leeyahay ninkan Real Madrid. Wallahi Real Madrid lacag ayay baxsheen. Soo marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Xisaabteeda saaka waxyaabaa Liverpool, wararka caalamka dhammaan ka cusub intaas. Wixii soo cusbanaada degdeg inta soo dhigi doonaa. Kambareeg furta muuqaalka asxaabi meel dheerkaasiiya aadam asxaabteeda hala soo dhawaado.